Istaaga Soomaaliyey, waxaan idin leeyahay, Allah idinku dhaarshay, brograamkan dhegaysta. Taariikhda adduunka kama dhicin halgan kooxo iyo ku bilaawdo. Hal qofuu ku bilaawdaa, fikraddana waa hal qof. Halka qof ee maanta shacabka Soomaali badbaadiyey ee Kenya badbaadiyey waa kana. Waa geesi, waa hero, waa libaax. Ninkan taallo ayuu naga istaahilaa in loo dhiso. Sababta ma garanaysaan? Sababta ma garanaysaa? Maalin walba haddaan gacmaha hoorsanno, maalin walba haddaan tuugtanno, baryotanno, maalin walba haddaan cabsanno, annagaa hantideenna iyo dhiiggeenna loo soconayaa, sida South Africa ay ka dhacdoo kale. Maantay ninkii Kenya tusay nin walba inuu hubaysan yahay, wax u qarsoon yahay, nafsadiisa inuu u huri karo hantidiisa iyo magaciisa, waa kana. Tuugada inay dad ka dambeeyaan waxaad ku fahmaysaa askartii oo dhanaa soo baxde, qofaa la dilay, qofaa la dilay, edebta loo taagan yahay, sida laisku soo dhaweynayo, loo xanaaqsan yahay. Marka nala dhacay, nala boobaayo, ma jirto dad noo soo hantidii Soomaali wax soo celinayo. Markii oo dadkeenna lagu habeen iyo maalin lagu dilayo Kenya, lagu afduubanayo, lagu xiranayo, ma jiro wiil maskiin ah oo ciyaal banooni iska ah inta la xirtay uu yidhi, waxaa la yidhi lacag dhiib. No, uu yidhi, ma dhiibaayo. Maxkamadda kara la geeyey, waxaa la yidhi lacag bixi, ma dhiibaayo yidhi. Ani maxkamad sidii usii gudbinaysay $50,000 lagu soo daayey. Argagixisaa systemka loo geliyey, argagixisaa tahay ayaa loo geliyey. Intaas waxaan sugaynay Kenya qof u istaago shacabkaas oo Kenyaankaana tuso inaan annaga iska dhicin karno. Waa kan maantay ninkan, ha loo istaago, ha loo kaco. Hero, geysiga Soomaali u soo baxay. Xabsigiisa, toogashadiisa, dhimashadiisa, forever xabsiguu ku jiro waxba ma dhibaayo. Inta shacab ee Soomaaliya uu hantidooda badbaadiyey ayaa ka qiimo badan waxa uu geystay. Isma fahmayno, of course. Facebookgayga meesha uu ka baxay ayuu TikTokyadayda dhanna ay ka baxeen. Inaan idiin dhintana waa u taagnaanayaa. Etoobiya inay Hobyo qaadanayso, ninka aan kala dardaarmay, riboodkii, dukumentiyada iyo xogta aan siiyey, 200 oo familkiisa la joogeen, meel aan kuu soo maro xogta kaaga soo gudbiyaan waaye. Public ayagoo wada joogaana kiis qaab si qaab kalaan ugu gudbiyey. Maantay ninka Hobyo badbaadinayo waa kan. Maya, soo maahan? Ilaahiinaa qabtaan. Reer Galmudug dagaalaa socdo, Galmudugaa dagaal ka socdaa. Mariixaan, Leelkase, Jarteen, Habargedir, Dir, Shiiqaal, Al-Shabaab. Shidaalka iyo dhulkaasaa loo socdaa. Ciidamo AMISOMaa la keenaa, ciidamada ilaalina la keensanaa, beena waxaa la keenaa, ciidan kala dhex galaa la keenaa. 22-dii September 2022 in Hobyo iyo Saylac iyo Baraawo iyo Kismaayo iyo Etoobiya, Israa'iil, Maraykan, Ingiriis saldhigyo bases laga sameynaya Galmudug, saddex qayb iyo habeen iyo maalin idinku celcelinayaa. Halgan walba hal qofuu ka bilowdaa. Waxaan rajeynayaa halgankan inaan noqdo kii hogaamin lahaa.